Waxaan leeyahay, waxaanu weli xasuusannahay raggii hablaha ku laadayay suuqa dhexdooda een cid ka wada hasay jirin lana dilacsiiyey. Waxaanu xasuusannahay oo aanaan ilaawin askartii iyadoo ciidanka dirashada gashan baaska dadka marinaysay. Waxaan arkayey kuwii qabiilooyinka caayayey, sulaadiinta caayayey, reeraha caayayey, culimmada caayayey, iyadoo casuumadaha ugu waaweyn loo samaynayo. Waxaan arkayey iyadoo oo maalinba wasiir casuumayo. Waxaa lagu casuumayaa cayda beelaha. Yeeli mayno in dadka laga taageerayaashada laga didiyo xisbiga Waddani, yeeli mayno. Dadku sharcigeennu wuxuu dhigayaa oo ku cad in qofka dareenkiisa uu ku cabbiri karo gabay, hees, hadal.
Xogayaha gaashaandhigga xisbiga mucaaradka ee Waddani, Rashiid Macalin, oo warbaahinta kula hadlay Hotel Shiraaqle oo ku yaalla magaalada Hargeysa, ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu sheegay in xabsiga loo taxaabay.
Hadlo cabashooyin nooga yimid taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobollada Togdheer, Awdal, Maroodijeex. Dadkeenna iyo dalkeennu waxayna kala hayaa waa sharciga, waxa ixtiraamka lehina waa sharciga, waxa la doonaya inaynu ku dhaqannana waa sharciga. Waxaan arkayaa aan u jeedaa in taageerayaashii xisbiga Waddani la xidhayo, loo cagajuglaynayo, qulux loo tuurayo, la doonayo in xisbiga laga didiyo. Dastuurkeenna wuxuu dhigayaa qodobkiisa labaad, awoodda iyo karaamada qarannimada Somaliland waxaa iskale shacbiga reer Somaliland. Wuxuu kaloo dhigayaa dastuurkeennu qodobkiisa 25aad, qofna xorriyaddiisa lagama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Wuxuu kaloo faqradiisa labaad ay dhigaysaa, qofna lama qaban karo, lama xidhi karo, looma dhici karo iyadoo oo laba qodob yimaa, isagoo dembi gacanta kula jira, faldembiyeed gacanta kula jira, iyo iyadoo la sito waaran maxkamadeed. Labadaas sifuun baa qofka lagu qaban karaa. Qofka Ilaah baa karaameeyey, ma aha inta gurigiisa loogu soo dhaco in la qabto. Beri baa waxaa dhacday laba ninoo ilmaadeerhaayoo caligeriha oo geeljiraa ayaa mid askari la qoray. Dabeedna markii askariga kii la qoray ayaa berigii hore tooridu haddii qof la soo galo magaalada 6 bilood baa la xidhi jiray. Kii ay ilmaadeerkaaya baa isagoo tooriisita qabtay oo xidhay. Kiina wuxuu ka dhaadhici weydey in adeerkaa ayaa ku xidhayaa, ka dhaadhici weydey. Markaasi waa ku xidhayaa, war minagii Caligeri baa isagoo askariyeynay buu yidhi. Waxaan leeyahay ciidamada nabadgelyada ee Somaliland waxaa loo idmaday oo shacabku idmaday inay ilaaliyaan xuquuqaha asaasiga shacabka. Looma idman wasiir meel fadhiyaa intuu amar bixiyo dabeedna yidhaha soo qabta, dabeedna ay qabtaan. Waxaa la yaab leh, waxaan arkayey iyadoo CID da looga yeedhayo inan taageerayaasha ka mid ah oo Diiriye la yidhaahdo Cabdisalaam baan arkayey, Boorama qaar ku xidhan baan arkayey. Waxaan leeyahay aqbali mayno, yeeli mayno in dadka laga taageerayaashada laga didiyo xisbiga Waddani, yeeli mayno. Dadku sharcigeennu wuxuu dhigayaa oo ku cad in qofka dareenkiisa uu ku cabbiri karo gabay, hees, hadal, qoraal, intaba inuu ku sheegi karo. Qofka xuquuqaha dastuurku siiyeyna cid ka qaadi kartaa ma jirto. Waxaan ka digayaa oo uga digayaa ciidamada nabadgelyada. Ciidamada nabadgelyadu waa waxay dadka ku jiifaan. Karaamaan u haynaa, sharaf baan u haynaa, laakiin inay siyaasadda ku dhex milmaan waan uga digayaa.
In cid gaari adeegsatayna waanu ka digayaa. Ciidamada waxaan uga digayaa, idinku waxaa idin doortay shacbiga, waxaa ilaalisan waa sharciga, maaha dooq qof leeyahay, doorasho qof leeyahay ilaalisaan. Waxaan leeyahay, waar sharciga hala dhowro. Sharcigeennay ku caddahay inaan cid la qaban karaa jirin, cid layska xidhi karaa jirin. Muwaadin kasta wuxuu xor u leeyahay inuu ra'yigiisa ku cabbiro qoraal, hadal, muuqaal, sugan. Waa qodobka 32aad. Waxaan leeyahay, sharciga haddii la ixtiraami waayo oo ummadda la kiciyo oo ummadda loo cagajugleeyo, waa waxa aanan u dulqaadan karayn. Waxaan leeyahay, hees baa waxay odhan jirtay, dadkeennu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? War shacabku iyagaa le cidday dooranayaan, shacabku iyagaa le cidday u codaynayaan. Xorriyad Ilaahay siiye weeyaan, diiniyanna u leh qofku. Diinta waxay laa ikraaha fi ddiin, laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Diintii baan khasab hayn oo loolan qofka khasab ku islaam yeeli mayno, laakiin xuquuqaha sharcigu uu qofka muwaadinkan siiyey yeeli mayno. Waxaan ka digayaa oo ciidamada nabadgelyada uga digayaa inaanay iyagu kalifin kacdoo shacbi, inay ilaaliyaan xuquuqaha asaasiga, inay shacabka ka daayaan taageerayaasha xisbiga cagajuglaynta iyo xadhigga ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay hala ixtiraamo. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa taageerayaasha xisbiga. Waxaan leeyahay, ciidamada ammaanka wuxuu sharcigu dhigaya kula shaqeeya, ixtiraama. Innagu waxaa inoo ballana inaynu sharciga ixtiraamno. Ciidamada waa ciidamadeennii, dareeska cidday u gashan yihiinna waa innaga, nabadgelyadeena ilaaliyaan. Laakiin waxaan sharciga waafaqsanayn anna laga yeeli maayo, cid kale laga yeeli maayo. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay kuwii qabiilooyinka caayayey, sulaadiinta caayayey, reeraha caayayey, culimmada caayayey, iyadoo casuumadaha ugu waaweyn loo samaynayo. Waxaan arkayey iyadoo oo maalinba wasiir casuumayo. Waxaa lagu casuumayaa cayda beelaha iyo salaadiinta iyo culimmada. Dirir ciid kama weynaa ninka ilaa dirir gaadhay waxa loo casuumayey. De anigu maan garan, xukuumaddu waa caddaysatay. Waxaan leeyahay, waxaanu weli xasuusannahay raggii hablaha ku laadayay suuqa dhexdooda een cid ka wada hadashay jirin lana dilacsiiyey. Waxaanu xasuusannahay oo aanaan ilaawin askartii iyadoo ciidanka dirashada gashan baaska dadka marinaysay. Waxaan leeyahay, waxaan xasuusannahay wax aad u fara badan. Ma dadka qaar baa xasanad leh? Ma dadka qaar baa iyagoo karaamadooda goonni tahay? Waxaan leeyahay, war sharciga.